Cadhaysna arrinkaa oo cadhaysna arrinkaa sheergaray, meel walba gaarsiiyo, gaarsiiya odayga yar Muse Cabdille Hurde ee wadkiisii maanta magacawday ee inqilaabkiisii maanta u salaxay nimankaa calacasta ahaa. Dhegaysta, fiican u dhegaysta, sheergaray arrinkaa. Cabdiraxmaan ow dhegayso, Abakar Loogow dhegayso, Muuse Cabdille gaarsiiya, Habar Yoonis gaarsiiya, Garxajiskii la sheegaya gaarsiiya, Isaaqa inta aragtida leh ee ciidamada taqaana ee taatikada taqaana ee caqliga la gaarsiiya. Maaha inaan dal duminayo ama inaan dad isku dareema. Anigu nin baan ahay taalanti Ilaahay siiyey oo maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay idamkila aragti Ilaahay siiyey. Waaye maanta waxaa la inqilaabay halkaa inqilaabka iga muuqda waxa weeye Cabdiraxmaan odaga ina hurdee saa Abakar Looge iyadoo lagaa soo dulqaaday baa wallaahayo oo bilaahi oo tallaahi halkaa iga muuqata. Sababtana waa kuu sheegaya. Waar dowladdii Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan aan dhegeyso, taliyii ciidanka qaranka waad isdhaafisa, taliyii badda waad isdhaafisa, taliyii howlgelinta waad isdhaafisa, kii saadka waad isdhaafisa, gaashaandhigii waad isdhaafisa, booliskii waad isdhaafisa, maxkamaddii sare waad isdhaafisa. Wax allaale iyo wax aad gacantaada ku jira gurigeena Maxamed Iid baa fadhidaa. Waayahay, inanka yara maanta la magacaabay ee Carab, anigu Arab uma diidani, laakiin maxaad ula hari weyday ka booliska? Ka booliska maxaad ula hari weyday? Waar halkan markaad intaaba isdhaafisay, halkan ay kuu fadhiyaan nimankii calacastaa Cabdilaahi shaleto ina Kaahinoo dibinta sidaa leh, Cabdilaahi Darawaloo xitaa dowladda aan hambalyeyn oo dibinta cunaya. Wallahi waa true story arrinkaas, si wacan dhegeysta. Muuse halkan joogo shalayta dagaalka Dawacale riday, Cabdilaahi Darawalo ka Dawacale riday oo dowladdaa doonaya aan maalin 10 casho joogin inuu mujaxaabiyo. Hadda dhegeysta, bal inaad hurudaan oo inaad waalan tihiin oo inaad dhoohan tihiin, Muuse Cabdille gaarsiiya oo Bakar looga gaarsiiya. Ceebtii Cabdiraxmaan Tuur tii ka daran ee maalin walba halkaa inamadaas, wallahi inamada waan u garaabay Sacad Muse ee maalin walba yidhahdaan sidii kii horan kabaa lagala baxaya iyo nimanka Arab marka kelmadda ay yidhahdaan, walow nimankaa reer Hargeysa, wallahi waan u garaabaa, ama nimanka Habara walba wallahi waan u garaabaa. Xitaa Ciise Muuse Berbere markay leeyihiin. Hadda nimanka usoo noqda waabaad arta, wuu u sallaxayba, wuuba u sallaxay. Waa cadaaladda Cabdiraxmaan Tuur sameeyey ee uu madaxweyne ku-xigeen siiyey Arab tii ka raacdaa reerkii gaadhigiisa kaxistay kabaha kala baxayna iyaga ahaa ugu soo horreeyey. Ma ninka askariga ah ee maanta militariga siisay ayaad kula tahay oo Cabdilaahi aad u salaxday 20 jirka ah oo birito farta ugu yeedhay Muuse in halka fadhiyo, calacasti halka fadhiyo oo uu dagaalka Dawacala riday oo uu birito odhan doono waa militarigiyaa haysta innaga? Hadda waa calacasta, hadda wallahi shir bay ku jiraan. Sheergaree bahalkaa. Waar yaa haysta kiisaadka? Innaga. Waar yaa haysta wasiirka arrimaha gudaha? Innaga. Waar yaa haysta sirdoonkii? Innaga. Suufalool ahaan, suufalool ahaan. Waar yaa haysta? Waayo Habar Jeclo hadday sirdoonka xitaa haysato, Habar Jeclo maanta reerka codka keena weeye. Kala bar baa cadhaysan. Ninkaad hortiisa ka tiri taliyahaygu waa ninkaa ee Doolaal, maanta waa la dhaafisa arrinkii. Kuma wada colool fayooba Habar Jeclo. Shan wasiir baa Cabdiraxmaan Calisiyo hal maalin bay daadiyeen hubka. Arabna waa lagu isticmaalay maalintaa. Maanta maxaa diidaya Arab in lagu isticmaalo? Maxaa diidaya? Eeg, si wacan dhegaysta. Anigu ma diidaya inaad militariga siiso, waxaa jeclaad wax kale inaad siisa xitaa, laakiin maxaad booliska ula hadhi weydi markaad maanta Cabdilaahi Darawal halka joogo? Qaar baa igu yidhi dee Cabdilaahi Darawal waa reer hebel, ninka la magacaabo waa reer hebel. Cabdilaahi Darawal ninka siyaasad sarreeya oo maanta oo ka cudur sarreeya 94-ka ilaa maanta waa say, waa kow. Kaahina waa kale, waa laba. Waa raggaad shalay daadiseene dibinta cunaya ee halkan aad joogtay maanta Maayirmooyo waxaa loogu dhegan yahay oo nuur Ilaahay soo saaray ah, nuur Ilaahay soo saara ah oo aan la arag Soomaali nin ku jira loogu dhegan yahay, mustaqbalka madaxweyne lagu noqon doonaa. Markaad maanta booliskiina isdhaafisay, militarigiina Arab oo biri lagu isticmaalay, aad Cabdilaahi Darwal inanka yar fartigu yeedhay aabihii la jabagta aad siisay, maxaad isku hadlaynaysaan? Ii sheega. Midda kale, mid kale, hadda arrinkaa dhegayso wacan, Garxajiska qaladka fahansanow, si wacan dhegaysta. War maxaad Ciidagale iyo Isxaaq baa kula jooga aad u siin weyday labadaa? Maxaad Faysal Xiis u magacaab weyday? 24 Faysal Xiis ku jira maalin qura xilka laga qaaday. Talyaani wax ku soo bartay, wuxuu Soomaaliya wuxuu ka soo ahaa saraakiishu ka soo ahaa, wuxuu experience buu leeyahay. Maxaa ku dhahay booliska maxaad u sii weyday Faysal Xiis?
Maxaad Dabagalay iyo Isxaaqiisii ugu dayn weyd haddaad siinay? Hargeysa yaad isku hadlaynaysaa? Cirow yaad isku haynaysaa? Bagureere Maxamediid baad isku haynaysaa, yaad isku haynaysaa? Waar markaad maxaanku idhahday Nuux Taanina tiri, bal eega haddaa Nuux Taanina tiri ila tali. Ma cadaaladda Cabdiraxmaan Tuur sameeyey, shan wasiir reersiye, maalin qura la rida, la afgembiyey, kabaa lagala baxay, mid ka ma mid ka wacan baad samaysa? Ta kale haddaa arrinkaa gaarsiiya, Ilahay baad ku dhahay Muse Cabdalle, shalay adoo baarlamanka haysta Isaaq intuu isugu kaa tegey nin Dhulbaanta ma lagu isticmaalay oo ma laysiri ka maroojiya sida xusbi unuu yeelan baarlamanka ka maroojiya? Ha hay soo wicin, hala soo wicin. Ma laysiri ka maroojiya? Ma laysiri ka maroojiya shalayto oo nin Dhulbaanta ma lagu isticmaalay oo guurti ma lagu isticmaalay? Oo markuu yidhi haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay ma tiri arbeera askarti hooyada askarta was ma askar baad haysataa? Shalay baa inqilaab, maantana inqilaabkaaga halkaasa dhigtay. Waad u sallaxday calacasti, waad u sallaxday ceebtii Cabdiraxmaan Tuur mid ka daran oo kale oo Garxajis qaadanaya oo Ilaahay iga og yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi way muuqataa. Reesha Xisaaq ninka ugu isugu dhow inaan reesha Xisaaq isku hayaanahay, laakiin waxaan arkaa isha ii muuqata, dhillo ishadaa lagu wasaa, dhillo ishadaa lagu wasaa. Ina moogaa heli lahaa oo maxaa ku idhahday ka tegay aabbihii iyo adeerkii ka tageen, maxaa ku idhahday historyga aad ogtihiin ee Isaaqnimo ee ceeb la'aan ee wanaagsan ee mujaahidnimaysan ee magaca leh ayaa heli lahaa. Kaasaa lagu tixgelin lahaa oo lagu respect garayn lahaa. Haddii adoo hurdaba bakor loogaa shacab jifa lagu respect garanayo oo shalay baarlamankaaga xoog lagaaga qaaday oo shalay lagu yidhi askar askar jeemaan hooyadaa askarta boos ma askar baad haysataa? Ha dhiigga u kacsan, wallaahi oo bilaahi oo tullahi inaan ka yaaba inaan caawa seexdo. Bal ninka taliyihii badda isdhaafiyey, ee saadkii isdhaafiyey, ee sirdoonkii isdhaafiyey, ee howlgelintii isdhaafiyey, ee maxakamadii isdhaafiyey, ee booliskii isdhaafiyey, ee militarigii isdhaafiyey, ee halkaana Cabdilaahi Darawalo u fadhiyeen iyo maxaan ku idhaha Ilanka iyo Muuse, ee halkaana maxaan ku idhaha haddii la hubka lagu haysto, ee gurigayna Maxamed ii joogaan weli madaxtooye tegin, ee waxay mudux taanana yidhi ila tali. War miyuunu u sallaxnay qoodhiin iyo xeradiin iyo xilintan inqilaabkaasi nimankaa maxaa yaa ka hor jooga ee Isxaaqna qadiyey, maxaan ku idhahay Ciidagalana qadiyey, ma Khadar Dhukur oo Khadar Garbahaaree xiiran ayaa Ciidagalo oo dhan ku difaaci kara? Intaasoo nina halkaa yaroo shaxda ogta la hayo oo rag kaa khibrad badan shaxda hayana saraakiil korneyla ah, maantana aad intaasoo dhan isugu sallaxdaa tiri booliskiina Ciise Habara walay qaata. Arabna Cabdillahi inankayna Cabdillahi Darawal baa isticmaalay oo yeedhay waa 20 jir. Ha booliskiina waxaa siisay nin Habara walabaa siisay oo in adeerkiya saadka dekadiina iyagaad u dhibtay, taliyihii baddana waxaa siisay Isaaq Habar Jeclaa waa Ciise Muse, kii sirdoonkiina iyagaad siisay. Habar Jeclaana waa dhaafsay salaa tiri taliyahan baan idin siinaya oo halkaana waa loo isticmaalaya. Ninkan wixii idinku talaga waa reerka codka ku siiyey, waad ka baxday arrinkii, waa laydin inqilaabaya. Tii Cabdiraxmaan Tuur mid ka daran baa soo socota. Aroora iska bedelo, Faysal Xisu dhib. Aroorada ceeb ha noo soo jidayna. Muse Cabdallow, nasab ma tiidine. Markaad gumbuur qadisay maan garanaya inaydan nasab ahayn oo nasab ahayn oo nasab ahayn oo odayga nacaska ah ee hurda orda la taliya. Har waxaan orda la taliya, har waxaan orda taliya diyow isla yaabniyo harabari horisa ceebtan mid ka daran baa soo jiidaysaan oo ninkaasi soo jiidaya, wallaahi oo bilaahi oo tulaaya. Ha waar mid qofka idin tilmaamana waa la yaabtaan. Waar tii Cabdiraxmaan mid ka daran baa soo socota. Cabdiraxmaan oo musacara oo siyaasadda reerkii inoogu hayaya ataataaloga la mariyey. Ha Arab baa maya dhexa, Arab baa dhexa, ha Arab baa dhexa, Arab baa lagu isticmaalaya, waa lagu isticmaalaya. Ilaahayow diinta iga saar, shaarkaasaan u xidhana loo isticmaalaya. Tii sale baa nadiiracda madaxweyne ku-xigeen dowladda uu ka ahaa ee gobolkiisa aad ku soo dhistay ee uu ka ahaa ayuu halkaad ogeed ku mariyey oo kabihii tukaala baxay, gaarigana kaaga xisaanaad. Ka maanta joogaana waa Cabdilaahi Darawal. 90 wasiirsii sagaal Arab waa lagu isticmaalaya, Arab waa lagu isticmaalaya, qasab waa lagu isticmaalaya. Waarooda booliska la soo hadhay, arooda booliska soo kiliibkayga in badan baa laysku soo duubi doonaa oo in badan baa Isaaq isku soo duubi doonaa. Dadkan waxaan sheegayaa halkan cayda iyo xumaanta kusoo qoran wararu bloogma ku saaraya. Halkaa talaa lagaaga baahan yahay, maskax wanaagsan baa lagaaga baahan yahay, laakiin qofka cay kusoo qoran bloogma saara ilaacaddu baad iska waaysa. Waa ballantaas. Sheergaraya warooda booliska la soo hadh oo nimankaa ciidangale siiya kuu gadoobay booliskaasi oo ba ama nimankaa Isxaaq u daa. Waar baalkaa waa lagu inqilaabaya. War baalkaa u sheego gaarsiiya odagayna hurda nacaskaa gaarsiiya. Ha Orda gaarsiiya ninka weeldharba dadka.